Min dakarin aw unthaa, oo lab ama dhidig, wa huwa mu'min, waa shardi kale oo mu'mina. Haddii uu qofku camal wanaagsan sameeyo laakiin iimaan auna lahayn, dee Ilaahay agtiisa waxba kuma leh, waayo shardi baa ka maqan shuruuddii camalka lagu aqbalaya ka mid a. Baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun fataquu dunya wataquu nisaa. Maca alasaf, yacni wax aad iyo aad wax looga naxaa in maanta gabadha muslimadii qiimaha ay leedahay bayna gelinayn. Waxaa dhiiri gelinaya oo ka helaya dadka madaxda, dad badan oo madaxa oo waxaad arkaysaa hablihii inaysa soo qaawiyaan raalli ka ah, inay dadka diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo akhlaaqdooda ay ilaaliyaan halkay ka ahayd, ayaa waxay ku dhiiri gelinayaan inay hablihiisa soo qaawiyaan oy madaxa soo qaawiyaan oo jidhkoodii iyo cawradoodii bannaanka dhigaan. Wayna daawanayaan, way daawanayaan, wuu daawanaya ninka madaxda ah, wasiirkii wuu daawanaya, isagii baa daawanaya oo xagga hore soo fadhiya, xagga hore soo fadhiya. Hadduu doono wuu qooroqooreynaya, uu dhunkanaya gabadh qaawan, madax qaawan, boggeedu qaawan yahay ayuu laabta saaraya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waar xishoodka halku maray. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbih wasalama tasliima kaiira. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbaddii hore, jumcihii hore aan soo qaadanay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa bini aadamka u abuuray oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan. Waxaan ka soo hadalnay bini aadamku waxa ay ku kala derajo sarreeyaan inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, rag iyo dumarba. Waxaan soo tilmaannay bini aadamku inay ka siman yihiin bini aadamnimada, inay ka siman yihiin xagga thawaabka iyo abaalmarinta iyo ciqaabtana inay ka siman yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu ku abaalmarinayo qofku waxa uu shaqaystay, haddii uu khayr yahay iyo haddii uu shar yahayba, rag iyo dumarba, iyadoon loo kala eegaynin, oo ayna rag iyo dumarku ku kala duwanayn xagga abaalmarinta. Xagga abaalmarinta iyo thawaabka ragga iyo dumarku kuma kala duwano, waa isku mid. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaa lagu xidhay keliya qofku inuu iimaan leeyahay, camal wanaagsanna la yimaado. Qof allaaliya qofka camal wanaagsan la yimaada, bishardi inuu camalku camal wanaagsan yahay, inuu yahay camal qofkani Ilaahay dartii u sameeyey, sharcigana waafaqsan, kaabaa la ydhaha camal wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, oo lab ama dhidig, wa huwa mu'min, waa shardi kale oo mu'mina. Haddii uu qofku camal wanaagsan sameeyo laakiin iimaan auna lahayn, dee Ilaahay agtiisa waxba kuma leh, waayo shardi baa ka maqan shuruuddii camalka lagu aqbalaya ka mid a. Aakhira wax alla waxa mutaysanayay ma jiro. Waa laga yaabaa adduunyada inuu wax ku helo, waa suurtagal, laakiin aakhira wax thawaaba iyo wax abaala oo uu helaya ma jirto. Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisana kaga badbaadi maayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo Qur-aanka Rabbi inoogu sheegay in abaalmarintu ay ku xidhan tahay iimaan iyo camal saalixa. Qof alla qofkii iimaan laga helo, camal wanaagsanna la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala abaal wanaagsan inuu siinayo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo caddeeyey. Xagga ciqaabta ragga iyo dumarku waa iska mid, oo qofkii dembi galabsada oo waxyaabaha Ilaahay au reebay ku dhaca, rag iyo dumar ciqaabta way u siman yihiin. La odhan maayo ragga unbaa la ciqaabay oo dumarka la ciqaabi maayo. Rag iyo dumarku way u siman yihiin. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda wasaariqu wasaariqa faqdacuu aydiyahuma. Way u siman yihiin rag iyo dumarba, ciqaabta waa la wada marinaya oo dembiga ay galabsadeen waa lagu wada qaadaya. Waayo dee rag iyo dumar mar haddii uu yahay qofku mukallaf, mar hadduu yahay qofku qof caaqila oo baaliga oo qaangaadha, waa mukallaf. Qofku waa qof mukallafa oo la kalifay. Macnaha waxaa lagu kalifay inuu waajibaadna guto, waxyaabaha Ilaahay au farayna inuu guto, waxa laga reebayna inuu ka hadho. Mukallaf baa la yidhahdaa. Mar haddii uu qofku mukallaf yahay, qof mukallafa oo caaqil oo caqli leh oo baaliq oo qaangaadha, waxa weeyaan waa lagu qaadaya. Marka kiiskiisa waa lagu qaadaya. Waa iska mid marka xagga cuquubada waa iska mid. Islaamku wuxuu si gaara u siiyey haweenka ihtimaam gaara xagga tarbiyada, xagga tarbiyadooda.
Ihtimaam buu islaamku siiyey inan marka ay gabadhu tahay iyo marka ay xaas tahay iyo marka ay hooyo tahay iyo marka ay walaal tahay, intaba islaamku wuxuu siiyey gabadha ihtimaam gaaruu siiyey. Waxa ihtimaamka gaarkaa iyo dadaalka gaarka ee dheeraadka loo siiyey waxa weeye, haweenaydu haddii ay fasahaado ama ay leexato dariiqii saxdaa ay ka lunto, fasahaadka ay fasahaadinayso ummadda ay fasahaadinayso aad iyo aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Sidaa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addunyaa xulwatun khadira wa in allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun fataquu dunya wataquu nisaa. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: adduunyadu waa macaan cagaara, adduunyadu waa macaan cagaara. Carabku wuxuu u jecel yahay, waxay dadku u jecel yihiin waxay cunaan ama ay dhadhamiyaan waxa macaan. Marka adduunyadu dhadhan bay leedahay, waana cagaaroo indhaqabad bay leedahay. Indhuhuna waxay u jecel yihiin waxa dooggaa bay u jecel yihiin. Adduunyada markaa nabigeennu wuxuu ku suureeyey inay indhaqabadna leedahay, dhadhanna ay leedahay. Adduunyadu waa nuucaa buu yidhi. Ilaahayna uu nii dhiibay, waana la eegayaa bal sidaad adduunyada aad ka yeeshaan. In adduunyadaasi ay nilumiso oo shahawaadkiina aada raacdaan oo aad u hoggaansantaan markaa shahwadiinna iyo waxay naftu doonayso, iyo inaad naftiinna xakamaysaan ood Ilaahay ka cabsataan oo shaydaanku markaa adduunyadana una nigu degin. Fataqu dunya, nebigu wuxu uhi waar adduunye ka cabsada. Fataqu dunya, adduunye ka gaashaanta, adduunye iska ilaaliya, way khatar badan tahay. Wataqu nisaa, dumarna iska ilaaliya. Adduunyadii oo dhan adduunyaday ku jiraan dumarku. Fataqu dunya markuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, adduunyaday ka mid yihiin, laakiin si gaara loo sheegay. Waxa sida gaarkaa loogu sheegay waa khatarta ay leeyihiin, khatarta ay leeyihiin darteed baa si gaara loo sheegay. Sidaa darteed baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, fitnadii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil ay ku halaagsameen ee baabi'isay dumarkay ahayd buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Dumar bay ku baaba'een, dumar baa baabi'iyey. Marka haweenaydu marka ay toosto oo ay akhlaaqdeedu hagaagto, waxa weeyaan waa hooyo wax barbaarinaysa, waa warshad wax soo saaraysa, warshad wax soo saaraysa weeye. Oo waxay soo saaraysaa yacni hogaamiyeyaal bay soo saaraysaa, adduunyadan hogaamiya oo Ilaahay u cibaadaysta oo Rabbi ku xidhan oo diinta Ilaahay u nusreeya ayay hooyada wanaagsani soo saaraysaa. Hooyadaasi haddii ay mar wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ay ka leexato, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqii Ilaahay ugu talagalay haddii ay ka lunto, fasaadka ay keenaysa aad iyo aad buu daran yahay, aad buu u baahan yahay. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam markaa si gaara ayuu ugu dadaali jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u timid haweeney nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxay ku tidhi: yaa rasuul Allah, dahaba arijaalu bixadiidik. Rasuul Allow, cilmigiiba rag baa kaa qaadanaya. Haddaad safar gasho iyagaa safarka ku raacaya, haddaad meel kale fadhida iyagaa kula fadhiya. Annagu waxaasoo dhan ma hayno. Cilmigaagii iyo waxyigii laguu soo dejinayey dee wax badan baan u baahannahay, laakiin raggii ayaa naga batay, naga badsaday. Waxay tidhi: maalin noo samee, maalin gaara noo samee. Nebigu sala allahu calayh wasalam haweenaydii warkii uu ka qaato wuxuu ku yidhi: ijtamicna fii yowmi kada wa kada fii makaani kada wa kada. Wuxuu yidhi: waxaad maalinta noocaa iyo noocaasa isku yimaada haweenow, meesha noocaasana isku yimaada. Meel buu nebigu sameeyey gaara oo dumarka uu kula kulmo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baro, iyagoo wacdiga guud iyo waanada guud ee nabigu sala allahu calayh wasalam uu bixinayey ee masaajidka iyo mimbarka uu ka bixinayey iyagoo qayb ka ahaa, uu masaajidka soo xaadirayay dumarku oo khudbadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegaysanayey, oo zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii xaasaskiisa ahaa cilmi badan ay lahaayeen oo dumarka ay gaadhsiinayeen oo si kaar ay u tababarayeen oo ay diinta ugu fasirayeen ay ugu sharxayeen. Haddana waxay jeclaadeen in si gaara loo cilmi, yacni waqti gaara in loo sameeyo. Waxay tartan kula galeen xagga barashada culumta shareecada raggii. Markaas baa nebigu sala allahu calayh wasalam maalin gaaruu sameeyey, meel gaaruu yidhi isku yimaada, meel heblaaye isku yimaada, maalinta noocaaya noocaaya. Markaas baa halkii ugu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ku baraayey nebigu sal allahu alay wasalam diinta uu ku barayey. Umu Salama radia allahu canha Ayaa waxay tidhi, "Rasuul Allow, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aan," bay tidhi, "kamaa yudkaru rijaal." Rasuul Allow, Qur-aanka in badan baa ragga lagu sheegay, magaca raggu in badan ayuu Qur-aanka kusoo noqnoqday, maxaa laga annaga lanoogu sheegi waayey, bay tidhi Umu Salama radia Allahu canha. Umu Salama waxay tidhi, su-aashaa markaan weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iigama jawaabin. Markaa anigoo maalin guriga iska jooga, guryaha Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waxay ku dheganaayeen masaajidka, ayaa waxaan maqlay, bay tidhi, Nebiga oo mimbarka ka khudbadaynaya oo leh, "Yaa ayuha nnaasu," leh, "dadow." Markaas baa waxay tidhi, aniguna timahayga ayaan iska hagaajisanaya, bay tidhi, oon feedhanayay. Timihii baan duubduubtay, bay tidhi. Kadibna si kedisa, si degdega ayaa waxaan tegey, bay tidhi, qolkii ugu xigay masaajidka, qolalkii gurigayga qolkii xaggaa ugu xigay baan tegey. Guryuhu markaa cariish bay ahaayeen oo waxay laamahan timirta iyo waxbay ka samaysmaayeen. Markaa waxay tidhi, dhegtaan ku qabtay, bay tidhi, halkii baan dhegta aniguna aan ku qabtay anoo dhegaysanaya khudbadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Rasuulku akhriyay, bay tidhi, aayaddan Qur-aanka: "Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati," ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala, "Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Suurat Laxsaab, aayadda 35aad, aayaddaas buu Nebigu akhriyay sal Allah alay waslam, oo la israaciyey rag iyo dumarkii, ragga muslimiinta iyo gabdhaha muslimaadka, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah, wa ilaa aakhiri alaaya, ilaa aayadda gebagabadeeda. Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey, "Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa raggaa iyo haweenkaa wanaagsan ee mu'miniinta ee muslimiinta ee hoggaansamay ee sadaqada la baxaya, Ilaahay dartii ula baxaya, salaada ku khushuucaya, kuwaa Ilaahay uu tilmaamay, "Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa dembi dhaaf iyo abaal weyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Marka xadiidkaas waa xadiid saxiixa oo Imaamu Nasaa-i sunankiisa ku soo saaray iyo Imaam Axmedba iyo keyrkoodba ay soo saareen. Marka macnuhu ma aha marka Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay ragga inaan dumarkii loo jeedin. Umu Salama jawaabtaa ay su-aasha ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiisay, Ilaahay baa ka jawaabay. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka jawaabay rag iyo dumar inay ku siman yihiin cibaadada, daacada. Waxa loo uumay ee Ilaahay u abuurayna ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. In badan waxay isku dayayaan maanta gaaladu inay haweeneyda ka faa'iidaystaan, laakiin maca alasaf, yacni wax aada iyo aad wax looga naxaa in maanta gabadha muslimadii qiimaha ay leedahay bayna garanayn, qiimaha ay leedahay iyo Islaamku sida u karaameeyey iyo halkaa u gaadhsiiyey inayna dareemaynba. Carabtii hore jaahiligii, Carabtu waxay u haysteen gabadha inay tahay dhegxumo, way baasaysan jireen. Mar allaaliya marka gabadhi ay la yidhaahdo inan baa ku dhalatay, wuu baasaysan jiray aabbaheed, wuu baasaysan jiray, wuu murugoon jiray inan baa ku dhalatay darteed. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegaya. Ilahay wuxuu yihi: "Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab." Marka midkood loo bishaareeyo oo la yidhaahdo inan baa ku dhalatay, inan baa ku dhalatay, wejigiisuu isbedelayay buu Rabbi subxaana wa tacaala, wejigiisaa madoobaanayay murugo au ka murugoonaya inantaa loogu bishaareeyey darteed. Laba un bay mid ahayd: in au gabadha dhegxumo iyo cay iyo aflagaado iyo isagoon kaftami karaynin inuu ku haysto majaalista una ka kaftamin, cay au iska ogolaado, inantana au daayo, iyo iyadoo nool inuu aaso, inuu am yadusuhu fi turaab, iyo inuu iyadoo nool xabaal nololiyo. Labadaa un bay mid ahayd. Halkaas bay inanta ka joogeen Carabtii jaahiligii. Waxay odhan jireen: "Wallaahi maa binicma alwalad, nasruhaa bukaa wa maaluhaa sariqa." Umay ogolayn haweeneydu inay hanti yeelato, inay maal yeelato umay ogolayn. Waxay odhan jireen: ilmo wanaagsan maaha inantu, maalka ay ku keentaana waa maal ay soo xaday oo ninkeeda ay ka soo xaday, kaalmadeeduna waa inay oydo weey, waa inay ba'ayay tidhaa oydo, kaalmadeeduna taabay un weeyaan, wax kaloo kuu qabanaysa male, gaashaanna kulama garab joogsan karayso. Saas bay odhan jireen: "Wallaahi maa binicma alwalad, nasruhaa bukaa wa maaluhaa sariqa." Saas bay odhan jireen.
Waxaabay ku hadlayeen nimankii jaahiliga ahaa. Mar allaaliya marka odayga inani u dhalato uu walwali jiray. Haweeney baa markaa waxaa dhacday inan bay dhashay, hablo badan bay dhali jirtay. Marka odaygii baa wuxuu maqlay, waa oday carab ahoo dee carabta jaahiliga, jaahiliyadii. Wuxuu maqlay haddana inay inan kale dhashay. Inan kale markay dhashay gurigiiba u iman waayey, ma soo booqanba, iska warrama ma odhan, xaafaddii ma iman, ilmihiisi yara ma arag, wuu iskaga tegey. Reeraha jaararka iyo meelaha kale uu iska tegey. Markaas bay haweeneydii way buraanburtay, buraanbur bay ku dhifatay, iyadoo buraanburaysa, calaacalaysa ilmaha ay dhashay ee Ilaahay au siiyey ee nicmada ah, aabbaheed inuu ku nacay iyada, inay inan tahay darteed inuu ku nacay ayay cabiraysaa. Markaas ba waxay leedahay: maa li Abi Xamsata laa ya'tiina, yadalu fi lbeyti aladii yaliina, gadbaana anlaa nalida albaniina. Waxay leedahay: waa maxaa Abu Xamsa, Abu Xamse maxaa ku dhacay? Odaygii Abu Xamsa maxaa ku dhacay bay tihi. Abu Xamsa waa kunyo, kunyo carabta ay la baxda wey. Abu Fulaan inanka ugu horeeya ee u dhasha ee loogu kunyeeya kunyaa laydhaha. Abi Xamse maxaa ku dhacay bay tidhi, noo imanaynin, muxuu noogu iman waayey? Oo guryahan jaarkeenna a u jooga, nagama fogee, guryahan jaarkuu joogaa bay tidhi. Maxaa guryahan jaarka dhigay oo uu noo soo booqan layahay bay tidhi. Yadalu fi lbeyti aladii yaliina gadbaana anlaa nalida albaniina. Wuxuu noogu cadhaysan yahayna wax kale maahine, waa inaan inama dhali waayey bay leedahay. Inaan inan dhali waayey ayuu igu haystaa, wax kaloon galay oo aan galabsaday haba yaraatee ma jirto. Waxay sii raacaysa, waxay tidhi: wahal naxnu, yacni miyaan nahay bay tidhi, annaku ragga saw beer ma nihin? Beertana wixii lagu beero unbay beertu soo saartaa bay tidhi. Balaweynadaag cilmigan iminka dadku ay gaadheen ay yaqaanaane dee may garanayn, laakiin bal caqligeeda ee gabadhaas waxay tidhi: annaku beer baan nahay, beer, beerna waxa lagu beero unbay soo saartaa, dalaga lagu beero. Haddaad digir ku beerto, digir bay soo saari. Haddaad galley ku beerto, galley bay soo saari. Haddii aad hadhuur ku beerto, hadhuur bay kuu soo saari. Annagu waxay tidhi beer baan nahay, beer. Mar kastana haweenayda dee waxaa la og yahay iminka ninku waxa uu ku daro uunbuu ilmuhu noqonaya. Haddaad adigu markaa ku darto aad ku xoojiso xagga hablahana, oo waxaad ku dartay uu yahay xagga dumarkana, dee waxay noqon inan. Haddii aad xoojiso xagga raggana, dukuuradana, dee waxa kuu dhalanaya wiil buu noqonaya. Waa xag aday kugu xidhan tahay adiga, iyadoo canaan kuma leh. Hadday cidi canaan leedahay, ninkaa le, ninkaa le. Iyadu waa masraca, waa beer, beertana wixii lagu dalgo weeyi. Adigu waxa weeyaan waxaad meesha ku dartay ayaa iska Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaraya ilmuhu wuxuu noqonayo, Ilaahay baa yaqaana. Rag iyo hablo iyo inamaba waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, laakiin sababta marka laga hadlaayo waa xagga ninka, dee waa xagga ninka wey. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doono habluu siiya, hablo, hablaha loo hormariyey, inamada hablaha laga hormariyey, soo ma arkaysa? Yahabu liman yashaau inaathan, Ilaahay kuu doono qofka wuxuu siiyaa hablo ayuu Ilaahay siiyaa. Wayahabu liman yashaau dhukuur, kuu doonana Ilaahay wuxuu siiyaa inamo, kuu doonana Ilaahay uu isku daraa, kuu doonana Ilaahay waa ka daayaaba. Ilaahay baa awoodda iskale, Ilaahay baa awoodda haya. Maxay innaka ina saaran? Haddii hablo lagu siiya inaad alxamdulilah tidhaahdo, haddii inama lagu siiyo alxamdulilah inaad tidhaah, haddii lagugu soo daro nicmo la isku kaa daro, nicmadii buu Ilaahay ku dhammaystiray. Haddii aanad haynin, Ilaahow isi aad tidhaahdo ood Ilaahay barido, inta la rabo intaas weeye. Laakiin nicmada Ilaahay inaad ku kufriday ka mid tahay inaad ilmaha ka naxdo. Waana dhaqan Soomaalidii hore ay lahaayeen inay dumarka ka colaadiyaan dhalidda ay dhalayaan hablaha. Wax dembigo iyadu ku leedahayna ma jiro. Islaamku marka halkaabuu gaadhsiiyey. Aasidii ay aasayeenna waxaa la yidhi su-aalaha ugu waaweyn maalinta qiyaame ee Ilaahay weydiinaya waxaa ka mid a: waida almaw'uudatu su'ilat biayi denbin qutilat. Tii la xabaal nololiyey ee iyadoo nool la aasay waxaa la weydiin doonaa: maxaa lagugu dilay? Muxuu aabbaha kugu dilay? Biayi denbin qutilat, maxay galabsatay ilmahan yari? Maxay gashay? Iyadoo nool baa la aasay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi denbin qutilat, dembigay gashay, maxay gashay? Waxaa la odhanayaa aabbee dhalay, maxaad ku dishay ilmaha? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee maalinta qiyaame imanaya ayay ka mid tahay. Adduunyadana qofkaasi waa qof ceebaysan, Oo caayan oo liita, aakhirana ciqaab baa dee sugaysa. Marka islaamku halkaabuu gabadha takriimkeeda iyo karaamadeeda iyo maamuusteeda halkaas buu islaamku gaadhsiiyey. Laakiin iyadu hadday isku qaadato, ka waran in loo abuuray qurux, qurux iyo in la daawado in loo abuuray hadday iyadu aaminto, ka waran? Hablihii maanta muslimaadka ahaa oo hooyooyin iyo aabbayaal muslimiini ay dhaleen oo bulshada muslimkaa maanta ku soo koray oo ku weynaaday, in badan oo ka mida waxay isku haystaan in qurux loo abuuray, in la daawado, in la daawado, in maxaasintooda iyo cawradooda la daawado oo filinun ay noqoto la daawado. Waad ka sharaf badan tahay gabadha muslimadda, Ilaahay ka cabso. Waad ka sharaf badan tahay inaad isku dhigta adigu oo aad isku qaadato in lagu abuuray in lagu daawado, ood cawradaada iyo quruxdaada aad bannaanka soo dhigto oo malaayiin dadii ay ku daawadaan, oo xubnahaaga kolba mid aad u muujiso oo la eego oo aad dadkii fitnayso. Marka waxa weeyaan fitno weeyi, iyadu way fitnoobaysaa, gabadhaasi way fitnowday, dadkiina way fitnaynaysaa. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam: "Sinfani min ahli naar", laba kooxood ahlu naar weeyaan buu yihi nabigu sal allahu alay wasalam. Laba kooxood waa ahlu naar. Labada kooxood wuxuu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam, waxaa ka mid a labada kooxood nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhuna kaasnimati lbukti almaa'ila, laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, kuwaa naarta, yacni ahlu naarka, waxaa ka mid a haween inay wax xidhan yihiin aad moodo oo haddana qaawan oo iishay dariiqii saxdaa ka iishay, dadkiina leexinaya. Imise nin bay haweenaydana leexinaysaa? Imise nin bay fitnaynaysaa? Imise qof baa soo eegaya oo jidhkeedii eegaya oo ku fitnoobaya? Waxaasoo dhan dembi bay ku leedahay. Bal maxaad u malayn qofka kumanaan qof iyo malaayiin qof ibtilaynaysa? Maxaad u malayn marka iminka baraha bulshada la isticmaalo oo ay quruxdeedii ay bannaanka dhigto oo baraha bulshada dhigto oo intaasoo qof ay daawadaan oo ay ku fitnoobaan? Saw fitno maaha? Waa fitno. Waxaan leenahay gabdhaha, Ilaahay ka cabsada, xishooda, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Qofku hadduu Ilaahay ka xishoon waayo, dee cid kale ka xishoon maayo. Qof sharaf laataa, Ilaahay baa ku karaameeyey. Gabadhu karaamay leedahay Ilahay agtiisa, waxay karaamo ku leedahay bini aadamka. Ilaahay baa karaameeyey oo sharfay, laakiin karaamada inay iska qaado maxaa keenaya? Qofku markuu dariiqa saxdaa ka lumo, uu karaamo beelaya, uu karaamo beelaya qofkaasi, uuna lumayaa oo dariiqii saxdaa ayuu qofkaasi ayuu ka lumaya. Waxyaabaha maanta dhallinyartu ay samaynayaan, aroosyada iyo xafladaha la samaynayo, waxaan aragnay oon maqalnay maaha, wax laga sheekayn kara maaha. Waxa dhiiri gelinaya oo ka helaya dadka madaxda, dad badan oo madaxa oo waxaad arkaysaa hablihii inaysa soo qaawiyaan raalli ka ah, inay raqsi iyo qoobka ciyaar iyo hortooda ay ku sameeyaan bay raalli ka yihiin, taa bay raalli ka yihiin. Hal mas-uuliyaddii saarnayd ee ahayd inay dadka diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo akhlaaqdooda ay ilaaliyaan halkay ka ahayd, ayaa waxay ku dhiiri gelinayaan inay hablihiisa soo qaawiyaan oy madaxa soo qaawiyaan oo jidhkoodii iyo cawradoodii bannaanka dhigaan. Wayna daawanayaan, way daawanayaan, wuu daawanaya ninka madaxda ah, wasiirkii wuu daawanaya, isagii baa daawanaya oo xagga hore soo fadhiya, xagga hore soo fadhiya. Hadduu doono wuu qoroqoraynaya, uu dhunkanaya gabadh qaawan, madax qaawan, boggeedu qaawan yahay ayuu laabta saaraya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waar xishoodkii halkuu maray? Diintii halkay martay? Dadnimadii halkay martay? Miyuuna ogeyn ummad dhan oo madaxa u yahay inay daawanayso? Madax baan ahay buu leeyahy, madax baan ahay, ummaddana waan hogaaminaya, madaxweynaan ahay. Hablihiina dadka hortooda ku qoroqoraynaya oo ku dhundhukanaya. War dadnimadii iyo diintii halkay martay? Dadka noocaasa ayaa raba inay dad hogaamiyaan, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo aan la gabanaynin oo aanan xishoonaynin. Dadka waxa ugu daran dadka xumaha la jaara. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, ila almujaahiriin. Dadku waxa weeyaan hadday dembi galaan, Ilaahay bay u ban yaallaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo, Ilaahay inuu cafiyo. Kuwa la jahraaya xumaha mooyaane, kuwa xumaha la jahraya oo aan qarsanayn oo bannaanka ula soo baxay oo ku faanaya mooyaane. Way ku faanayaan, marka way ku faanayaan, xumi baa lagu faanaya. War Ilahay aan ka cabsanno, aroosyada aan xumaha iyo macsiyada ku yagleelayno.
Oon dhidibada ugu tumayno, Ilaahay lagaga cabsado. Dhalinyaroy, reeraha aad dhisaysaan Ilaahay kaga cabsada. Macsiyaan ku yagleelaynaa oon ku dhisaynaa oon dhidibada ugu aasaynaa. Halkii aad Ilaahay ka baryi lahayd baad leedahay Ilaahay iga dumi, Ilaahu reerkan, Ilaahu reerkan iga dumi. Waa reedan macsiyo ku aasaastay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku aasaasa qoysaska, xishmo iyo xishooda lagu aasaaso, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa lagu aasaaso, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ha lagu aasaaso, duca iyo barakaha lagu aasaaso. Laakiin yacni ayuunan saldhig u noqonin reerkan aad aasaasayso macsiyo, inaanan asturnayn, in hees iyo fanaaniin loo yeedho, in meesha lagu raqsiyo, qoobka ciyaar la ciyaaro, lagu niikiyo, waxyaabaha noocaas oo kalea la sameeya reerkii. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waa reerkii ood macsiya ku aasaastay. Ilaahan ka cabsano. Waxaad moodaa waqtigan aan joogno waa zamanu lfitna, zaman aad iyo aad u dhib badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuuna sugo, dhalinyartana Ilahay inoo toosiyo, Ilahay khayrkaa waafajiyo. Waxaa dantooda ay ku jirta adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Waalidiintana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaa tuso. Waajib baa saaran waalidiinta inay carruurtooda ka warhayaan, inay ka warhayaan oo ay muxuu ahaa ay tala ku yeeshaan oo ay toosiyaan, ay saxaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allah wslam wbaarik cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm waaqim.